Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xalayto kulan deg deg ah markaasi isugu yeeray golihiisa wasiirada, marka laga reebo Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir oo ah wasiirada midigta fog ee xagjirka ah, kuwaasi oo diidan islamarkaana kasoo horjeedo xasuuqa iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin la doonaya in laga dhaqangeliyo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo wakaaladda wararka ee AFP da markaasi u xaqiijiyey in dowladda Cabdilfataax Al Sisi ay soo qaban qaabin doonto kulan deg deg ah oo ay isugu imaan doonaan dhammaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ah, kulankaasi oo looga hadli doono mustaqbalka marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kulan deg deg ah oo berito Israel iyo Maraykanka ay ku yeelan doonaan caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar, waxaana halkaasi gaari doonaa kooxaha wadaxaajoodka iyo wadahadallada uga qaybgelaya labadaasi dhinac. Iyo ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo weli xasuuq iyo burbur ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo Yuhuudda lagu amray in duqeymaha iyo weerarada Gaza ay markaasi joojiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xalayto kulan deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada kadib jawaabtii Xamaas ay markaasi ka bixiyeen hindisaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee la xiriira heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta gumaystaha Yuhuudda waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in wasiirada midigta fog ee Israa'iil, waa Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir, in kulankaasi aanan lagu casuumin. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in kulankan ay isugu yimaadeen madaxda ugu sarreysa ee laamaha ammaanka ee gumaystaha Israa'iil, wasiirka wasaaradda ee gaashaandhigga ee Yuhuudda ninka lagu magacaabay Israel Katz iyo wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee dowladda gumaystaha Yuhuudda Mr Ron Dermer. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Smotrich iyo Ben Gvir loo diiday in kulankan ay markaasi ka qayb galaan, maadaama labaduba ay markaasi kasoo horjeedaan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis belasho ah oo xilligan laga gaaro xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas ayaa goor sii horreysay wakaaladda wararka ee AFP da markaasi u sheegay in Masar kulan deg deg ah ay markaasi isugu yeereen, islamarkaana ay u qaban doonaan kooxaha Falastiiniyiinta ee hubeysan ee ka dagaalamayo Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Kulankan ay isugu imaan doonaan geesiyaashan Falastiiniyiinta ee Yuhuudda markaasi xanuujinayo ayaa looga hadli doonaa mustaqbalka marinka Gaza ee Falastiin markaan dagaalkan uu soo dhammaado. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Xamaas haatan ay markaasi aqbaleen hindisaha Trump iyo in ay soo sii daayni doonaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Wadahadalkan lagu qabanaya dalkaasi Masar oo dowladda Cabdilfataax Al Siisi ay markaasi soo qaban qaabinayso ayaa looga hadli doonaa midnimada madaxda iyo shacabka Falastiin iyo mustaqbalka marinka Gaza ee Falastiin iyo cid iyo sida markaasi loo maamuli doono. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Xamaas ay markaasi diideen in xubno shisheeye ay maamulaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay soo jeediyeen in ay qasab tahay in Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin maamulka iyo talada loo dhiibo oo ay ka taliyaan dad Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, waxaa haatan si weyn loogu diyaar garoobayaa wadahadallada iyo wadaxaajoodka berrito markaasi ka furmayo caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar. Kooxaha wadahadalkan iyo wadaxaajoodkan uga qaybgalaya Israel iyo Xamaas ayaa la filayaa in halka caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar ay markaasi u safraan, waxaana la sugi doonaa jawaabta rasmiga ah ee wadahadalla natiijooyinka kasoo bixi doona wadahadalladaasi. Wadahadalladan waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo Jared Kushner in Maraykanka ay markaasi uga qaybgeli doonaan, waa sida kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil haatan markaasi laga tabinayo.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku amray kooxda wadaxaajoodka uga qaybgalaysa Israa'iil ama ku matalaysa miiska wadahadalka in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyaan, islamarkaana ay u safraan caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar. Shakhsiyaadkan ayaa haatan waxa ay dejinayaan khariiradda halka ay ka bixi doonaan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, waxaase la filanayaa in dhinacyadan ay adkaan doonto in ay isku fahmaan qodobkaasi isaga, maadaama Xamaas ay markaasi dalbanayaan haddii heshiis la gaarayo in ay qasab tahay in dhammaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka baxaan marinka Gaza ee Falastiin. Israel sidoo kale waxaa haatan ay diyaarinaysaa liiska ee shacabka Falastiiniyiinta ah oo ay ku hayaan xabsiyadooda, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan, kuwaasi oo lasoo sii daan doono islamarkaana qayb ka noqon doono heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli goor sii horeysay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil duqeyn xoog leh ay ka geysteen wadada Annasar ee bartamaha caasimadda Gaza, halkaasi oo ay isaga baxeen gawaaridii gaashaamnaa iyo taangiyadii ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in shacab Falastiiniin ah oo goobtaasi yimid kadib markii ay isaga baxeen ciidamada gumaystaha Yuhuudda si ay usoo arkaan guryahooda in duqeyn diyaaradeed markaasi lala egtay, waxaana jira shacab Falastiiniin ah oo halkaasi ku shahiiday. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta markaasi sheegtay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda burburkii ugu xoogganaa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, haatanna burburka dhismayaasha in ay ku adkaan doonto, waxaana ay si rasmi ah u xaqiijiyeen in in ka badan 9,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay maqan yihiin, kuwaasi oo ku hoos jira burburka dhismayaasha. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in shacabkaasi ay ku baaba'een islamarkaana lagu xasuuqay. Kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horeysay sheegtay in laba caruur ah 24kii saac oo aynu soo dhaafnay in ay u dhinteen gaajada iyo macluusha ka jirta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan tirada guud ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee gaajada iyo macluusha u dhintay ay markaasi gaaraysaa 459 qof oo 154 ka mid ah ay caruur yihiin. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Qatar ayaa maanta sheegay in dowladda Dooxa ay soo dhoweyneyso jawaabta rasmiga ee Xamaas ay markaasi ka bixiyeen soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee dagaalka Gaza markaasi lagu soo afjarayo. Afhayeenkan ayaa markaasi sheegay in ay soo dhoweynayaan jawaabtan iyo in Xamaas ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay soo sii daani doonaan dhammaan maxaabiista Israa'iiliinta ah oo ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin, ayna taasi ku bedelan doonaan in ciidamada Yuhuudda ay ka baxaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin iyo in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro. Afhayeenkan ayaa sidoo kale sheegay in haatan iskaashi xoog leh ay dowladda Dooxa la sameynayso Masar, Maraykanka iyo Turkiga, ayna ka wada hadlayaan sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah looga gaari lahaa xasuuqa iyo burburka Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay joojiyeen duulaankii iyo weeraradii ay ka wadeen caasimadda Gaza, waxaana haatan gawaaridooda iyo taangiyadooda ay ka soo saareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. Waxaa sidoo kale wargeyskan si rasmi ah looga tabiyey in gumaystaha Yuhuudda kadib amar deg deg ah oo ay ka heleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay joojiyeen duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo ilaa ay xilligana lasoo tabinayo weeraro gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.